Addis Ababa, caasimadda looga arrimiyo dalka Itoobiya, ayaa heshiis mugdi gelinaya lahaanshiyaha dhuleed ee quseeya badda Soomaaliya maanta kula wareegtay heshiis aan waafaqsanayn habsharciyeed. Maamulka Somaliland ayaa maanta Itoobiya u saxiixay heshiis ku saabsan bixinta dhulbadeed laga hirgelinayo dekad iyo saldhig militari. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in heshiiskani Itoobiya ay ka dhabaysay riyadeedii ahayd in ay hantiso qayb ka mid ah Badda Cas. War-saxaafadeed uu baahiyey xafiiska Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in si is-afgarad buuxa looga gaadhay badda ku fadhida 20 kilomitir, islamarkaasina la geynayo ciidamo iyo maraakiib dagaal oo horey usii diyaarsanaa, islamarkaasina ay diyaarsatay dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Itoobiya ay siiyeen 20 kilomitir oo bad ah si ay aqoonsi uga helaan dalka Itoobiya. Waxaa heshiiskan si isafgarad ah u kala saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaaliyeed ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo tan iyo Axaddii booqasho ku joogay dalka Itoobiya. Bishii Ogost ee sanadkii hore, wafdi ka socda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo saadka Alemu Sime ayaa u socdaalay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland si ay usoo eegaan lahaanshiyaha badeed ee ay hantiyeen. Sidoo kale, 28-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynayaasha kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi oo kulan ku yeeshay Jabuuti ayaa iyaguna qeyb ka ahaa heshiiskan maanta soo ifbaxay, kaas oo ay bulshada ugu dhigeen kulankii ay ku yeesheen Jabuuti mid dib u ambaqaadaya wadahadaladii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, balse uu ahaa kulankaasi mid lagu go-aaminayo heshiiskani maanta ay kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo horey ugu goodiyey in dalkiisu uu xaq u leeyahay in uu helo marinka Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya berri shir deg deg ah isugu yeeray si go-aan looga soo saaro heshiiska la sheegayo in uu maanta ku dhex maray magaalada Addis Ababa dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Sharmaarke Mahdi Cabdi, Waama TV.